Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa mare belo ma jidho, insha Allah. Waxaan baaqa u direynaa nabadgelyadu inay aslaax noqoto oo aan xabadi dhicin oo laga doorbido in la wada hadlo oo maslaxad waxaa lagu dhammeeya. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa la yidhaha Soomaalidu. Wiilasha haddeer iska soo horjeedaana waxaa laga yaabaa laba walaalaa midba dhinac inuu ku jiro ama ilmo adeera. Sidaa darteed ku talin mayno in xabad la isku rido. Hadday ku dhintaan dad ku dhinto, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Laba ninoo ilmo adeer ama walaal ah maxay kala faa'idin? Waxba ma kala faa'idin hadday dhimasho timaado. Amnigana waa la ogyahay inuu ka horeeyo, sida Nebi Ibraahim ugu duceeyey Kacbada, "Rabbi ijcal hada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Marka hore amni baa ugu duceeyey, marka dambeeta baa cuntadii timi, irsaaqadii. Haatan marka amni baa ugu horeeya, xataa salaada si wanaagsan looma tukan karo. Marka amniga waa in la ilaasho wey. Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa Ilaahay dartiis, annagoo jecel dadkaygu inay kala nabad galaan, in maslaxaddii dowladnimo socoto, in barnaamijku, ma garanaysaa, asaligiisa sidii lagu caanima jiri jiray oo Puntland kusoo caalamaani jiray, mar kastaba maslaxad wixii dhaca oo wixii istaagaba maslaxad baa lagu dhamayn jiray. De sunnihiina la bedelin ayaan soo jeedinaynaa insha Allah oo maslaxad lagu dhammaystiro. Baaqaasuna ujeedadu sidaas weeye. Cid gaara umay taalle, dadkoo dhan baan u jeedinaynaa, dowladdaan u jeedinaynaa, ciidamadaan u jeedinaynaa, dadka shacbigaan u jeedinaynaa, kulliba in arrintaa laga shaqeeyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahayna waafajiyo sawaabta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amni, iimaan iyo cafi caafimaad. Arrintaasna in Ilaahay magaalada iyo dadka ku nool sidaas ku nabadgeliyo oo maslaxad u soo dejiyo insha Allah baan Ilaahay ka baryaynaa. Ina lala garto arrintaas ayaan rajeynaynaa. Saan u jeednana waa sidaas.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.